Noqday inuu soo islaamiyo. Dufayl bnu Caamir Addowsi wuxuu yidhi: rasuulkii ayaan ugu imid magaalada Maka anigoo wada ardaygii aan soo islaamiyey, Abu Hurayra. Wuxuu nabigu igu yidhi, buu yidhi, sala allahu alayhi wasalam: "Maa waraa'aka yaa Dufayl? Dufaylow, maxaad haysaa? Muddo waad ku maqnayd qabiilkaagii, waadna soo shaqaynaysay, maxaad haysaa? Yaa soo islaamay?" Waxaan idhi, buu yidhi: "Quluubun calayha akina wa kufrun shadiid, laqad galaba calaa dawsin alfusuuqu waalcisyaan." Rasuulka Ilaahayow, dadkii qalbigoodu way qallaleen, gaalnimo ayaa ku xididaysatay. Qabiilkayga heer Dows waxa ka adkaaday faasiqnimo iyo Ilaahay inay caasiyaan subxaanahu wa tacaala. Markaas ayuu rasuulku istaagay sala allahu calayhi wasalam, wuu weesaystay, laba ragca ayuu tukaday. Markaasuu gacantiisii shariifada ahayd cirka kor ugu qaaday. Wuxuuna yidhi markaa Abu Hurayra: markaan arkay gacmihiisii oo nabigu uu kor u qaadayo, waxaan u baqay qabiilkaygii. Waxaan is idhi qabiilkuu nabigu habaarahay oo habaar uu ku ridaaya. Markaasaan idhi, buu yidhi, alla tolkeeyo, maanta way halaagsameen hadduu Nebi Maxamed gacmihii u taagay cirka oo uu doonayo inuu habaaro. Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidaa ma ahayn dacwadiisu, sunnadii sidaa ma ahayn, bal nabigu waa u duceeyey, dadna ma habaari jirin Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma hdi dawsa, allahuma hdi dawsa, allahuma hdi dawsa." Ilaahuw qabiilka heer Dows soo hanuuni, ilaahuw qabiilka heer Dows soo hanuuni. Saddex goor ayuu nabigu ku celceliyey sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaanu ka qaadanaynaa duruusta iyo xikamta aanu ka qaadanayno taasi waxay tahay, walaalayaal, dadka in loogu daro diinta loogu yeerahayo duco loogu daro. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isugu dari jiray maalintiina inuu dacwada ugu yeero dadka, habeenkiina uu u duceeyo. Labadaasuu isku dari jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo halkaanu ka qaadanaynaa, qofku haddii, walaalayaal, dacwadaada ay diiddo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii laba ragco ugu tuko, inuu qofkaa Ilaahay soo hanuuniyo, inuu qofkaa qalbiga diinta uu Ilaahay uu jeclaysiiyo, qofkaa inuu qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay uu qalbigiisa ku xiro, laba ragco Ilaahay dartii ugu tuko. Waxaa kaloo halkaanu ka garanaynaa, walaalayaal, labada ragco waa miftaaxa wax walba oo kaa xirma, iyaga ayaa lagu furaa. Qofkii doonahaya oo irsaaqaddu ay cidhiiri ku noqotay oo biilku uu cidhiiri ku noqday, ha tukado, ha soo weyse qaato, laba ragca ha tukado, markaa kabacdi dantiisa Ilaahay ha u sheegto subxaanahu wa tacaala. Qofkii markaa yacni qalbi qallayl uu ku dhaco oo qalbigiisa uu qallalo, laba ragca ha tukado, dantiisana Ilaahay ha u sheegto. Lidaalika, walaalayaal, labada ragco waa miftaax likulli muqlaq, wax walba oo xirma ayagaa lagu furaa. Tajribee, si yaqiinana u tuko, wax la yaable ayaad walaalkay u arki doontaa. Walaalkayga daawanahayow, walaashayda daawanaysay, wax la yaable ayaad arki doontaa. Labadaa ragco wax walbee kaa xirma ayaga ku xalli, bal adiguba tajribe. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaa ragcuu ku xalliyey quluubtii adkaatay ee heer Dows. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu eegay dhinaca Dufayl, markaasuu ku yidhi: Dufayl, orodoo qoladaada u laabo, una dhimri ad adayga, ha kula hadlin hadal ad adag, waxaadna ugu yeertaa islaamnimada. Dufayl wuxuu yidhi: waxaan aaday, buu yidhi, qabiilkaygii anigoo islaamka ugu baaqaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu magaalada Maka isaga tegey, dhinaca Madiinana uu u soo haajiray, dagaalkii Beder uu idhaafay, Uxud uu idhaafay, dagaalkii Khandaqna uu idhaafay, ayaa nabiga u imid sala allahu calayhi wasalam anigoo markaa soo islaamiyey 80 qoys oo qabiilkii heer Dows ka mid ah. Nabigu aad buu noogu farxay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna markaa nabigu na siiyey, buu yidhi, dagaalkii Khaybara khanaa'imtii laga helay gaalada laga furtay ayuu nabigu noogu deeqay oo uu wax naga siiyey. Waxaan dhahnay, buu yidhi, rasuulka Ilaahayow: ijcalnaa maymanataka fii kulli ghaswatin tagzuuha wajcal shicaaranaa mabruur. Waxaan idhi, buu yidhi Dufayl bnu Caamir Addowsi, rasuulka Ilaahayow, 80 qoys oo adiga ku jecel oo diintaada jecel oo dacwadaada jecel ayaan wadaa. Waxaan doonaynaa dagaalka dhinaca midigta inaad naga siiso haddaan nahay qabiilka heer Dows. Astaanta iyo halkudhigeenna aan isku garanaynana naga dhig ereyga mabruur, aanu isku garanno. Dufayl wuxuu yidhi: rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan laasimay, buu yidhi, dagaallo kastana aan ka qayb geli jiray ilaa rasuulka sala allahu alayh wasalam.
Magaaladii Maka Almukarama uu gacanta ku dhigo. Waxaan idhi buu rasuulka Ilaahayow.